Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xirsi Timcade, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigan ayaana sidoo kale waxay ka koobnaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale ee xilalka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay booqdaan magaalada Laascaanood tan iyo markii uu dagaal culus uu ka qarxay magaaladaasi una dhexeeyey ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxa uu soconayay muddo ka badan hal bil, waxaana uu sidoo kale u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Waxaa ka dhashay dagaalkaasi khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, waxaana sidoo kale ku barakacay boqolaal kun, sida markaasi ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaana sidoo kale waxa uu soconayaa muddo ka badan hal bil, waxaana uu sidoo kale uu noqonayaa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in markaasi ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale koox argagixiso ay weerar ay kusoo qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ay iska difaaceen, waa siday sheegtay Somaliland. Maalin kahor duleedka magaalada Laascaanood waxaa ku wada dagaalamay ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka, waxaana sidoo kale Somaliland lagu eedeeyey maxaabiis ay ku qabatay dagaalkii ka soconaya magaalada Laascaanood inay dishay, sida markaasi ilo kala duwan ay sheegeen. Booqashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Timacadde, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.